Adiga maxaa kaa dhiman oo lamaanaha ka rabtaa inuu leeyahay tilmaamo?
Si fiican.
Masalan, haddaanu ahay qof more caadifiyada, arrimaha bulshada jecel, waxaan u baahanahay lamaane degan, maskax badan, xagga xisaabaadka iyo lacagaha ku fiican, lana qoyska lacag buu rabaa, safafar buu rabaa. Waxaan u baahanahay lamaane.
Waxa ugu horeeya laga fikira waa lacag oo dumarku ka fikiraan.
Lacag dumarka kaliya maaha, nolosha dhan baa saasa. Sifooyinka lagu dooro way kala duwan yihiin. Lacala waxaa ka mid ah in aanu aamino qof aniga farxad siinaya mar walba ana helo, aniga kaliya farxaddeeda ka shaqeynaya. Waa khiyaali, wax ka jira ma jiraan. Farxadda nafteeda adaa mas-uulka ah. Ina aad u farxdid oo noloshaada qurxisto adaa mas-uulka ah, qofkaas mas-uulka ma. Laakiin isagoo mas-uul wuxuu ka yahay qaybtiisii baartiga isaga laga rabay, waajibaadka saaran asugu soo baxo. Intaas adiga farxadda qaybtiisa kaa siinaysa. Laakiin anaa xoogaa caajisay, muu ii jaaso ii badbooda ma aha saa ciyaar qof lagu doorto maaha. Marka nolosha guurkuna mar walbana maaha aan faraxsanaado habeen maalmuuska heshinaato may. Nolosha guurka wax way ups and down. Maalina waa la faraxsan yahay, waa la qanacsan yahay, waa la isu dhow yahay, waa la isjecel yahay, close baa layahay. Maalina xoogaa khilaaf baa jira, waa la isqaniinsan yahay, waa la
Waxaan rabnaa inaan kasoo gudubno maaragtay xildhibaannimadaadii iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo marxaladday maanta ku sugan yihiin. Macnaha su-aalihii haddaan kasoo gudubno oo su-aalaha qoyska oo u imaano, markaas waxa weeye waxaan rajeynayaa inaan jawi kale kasoo baxnay oo aan jawi kale aanu gelayno, maaragtay, oo aad iyo aad u xiiso badan, oo aan filayana dhalinyaro badan runtii in ay wax ay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wax un maaragt, maadaama aad social worker tahay, arrimaha bulshada ku xeeldheeraysid, wax badan aad weli dhalinyaro tahay oo dhalinyarada aad ku dhex jirtid. Su-aashan waxay leedahay, maadaama arrimo qoys ay qusayso, mugdi badanna uu ka jiro runtii dhanka xulashada, qof kugu habboon sidee baa loo xushaa horta?
Waa su-aal adag. Qofka ugu habboon see loo xushaa? Horta micyaarka lagu eegayo qofka iyo adigu baahida markaa u baahan tahay bay ku xiran tahay, iyo qofka wacyigiisa. Maogtahay Ibraahimow, way fudud tahay qofku moogtahay inuu wax doorto, laakiin wacyigaagu iyo baahida adigu u baahan tahay inaa fahanto baayada kaliyaaba cilmi ah oo daraasada. Qofku inuu is yaqaano xilliga uu joogo, muxuu u baahan yahay. Waxaan hadda hadeer oo kale xilliga markaan joogo lamaana u baahanahay. Okay, lamaano noocay u baahan tahay marka? Adiga maxaa kaa dhiman oo lamaanaha ka rabtaa inuu leeyahay tilmaamo?
Si fiican.
Masalan, haddaanu ahay qof more caadifiyada, arrimaha bulshada jecel, waxaan u baahanahay lamaane degan, maskax badan, xagga xisaabaadka iyo lacagaha ku fiican, lana qoyska lacag buu rabaa, safafar buu rabaa. Waxaan u baahanahay lamaane.
Waxa ugu horeeya laga fikira waa lacag oo dumarku ka fikiraan.
Lacag dumarka kaliya maaha, nolosha dhan baa saasa. Nolosha dhan baa waxay u tahay shidaalkii lagu soconayay way lacagtu. Qofna ma inkiri karo taa maanta, ma soo istaagi karo saxaanaan joognaayo rooti baan ugu filan iyo buush, yani no lama joogo. Gurigan hadda studio hadda aan ku jirno koronta ku socota. You need money. Taas waa realistic, yani xaqiiqada aan u baahanahay, aan khiyaaliga ahayn, maha wax farta la isku taagaya kaliya.
Marka qofka kugu habboon qayb bay ka tahay lacagta in lagu xusho.
Balaas Ilaah baaba sheegaba, almaal walbanuunu ziinat alxayaati dunya, ilaah qur-aanka isku yiri. Maalka awlaadda maalkaa laga hormariyey, u fiirso. Yani so Ilaahay xaqiiqada bini aadanka ma garanaysa ay baahiyihiisa u ogyahay, fiir, subxaana watacaala. Almaal walbanuunu baa leeyahay, maalkii waxa laga hormariyey awlaadii. Heeruu muhiim yahay qofka marka tuu soo fadhiisto maanta dhahaya moobilka ku hadalka waa lacag, tagsigaa raacis waa lacag, korontada waa lacag, biyi waa lacag, ku dhahaya waa soomayaa, saxaaraan degayaa oo aqal baan degaya, hal xabo bura baa ugu filan, rooti aan cuno, intaasaa iga badan. Mayo, khayaali buu sheegay qofkaas, been buu degan yahay, yani normal ma aha, waxbaa ka qaldan. Normal maaha, laakiin lacagtu ma aha miciyaarka wax walba lagu qiimeeyo, qiimihii ugu dambeeyey lagu jaangoynaya maaha nolosha. No, waxyaalo badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya dee lamaanahan inuu yahay lamaane diin leh, caqligiisu maskaxdiisu dhammaystiran tahay, guri akhlaaq leh kasoo baxay oo si fiican loo soo tarbiyeeyey, hankuu raadsanaya ay tahay inuu qoys xalaala dhisto.
Si fiican.
Laga yaabo qofkan uusan qoysba rabinba, laakiin rabay inuu dee serious ba guurka ahayn. Ka hor haddaa qofkaa guursato, sifooyinka kale dhan leeyahay, laakiin raba inuu kuga cayaaro, yani uusan daacadba ka ahayn inuu guri yeesho. Marka iyada ruuxadeeda wax u baahan tahay miciyaarka ruuxadeeda. Laakiin kulli anu waxaan ku qiimeeyaa qof walba iyo wacyigiisa iyo baahidiisa si u fahmo. Yani masalan in aanu lamaanaha aniga iga soo horjeeda inaan lacaladay sifooyinka lagu dooro way kala duwan yihiin. Lacala waxaa kamid ah in aanu aamino qof aniga iga farxad siinaya mar walba ana helo, aniga kaliya farxaddeeda ka shaqeynaya. Waa khiyaali, wax ka jira ma jiraan. Farxadda nafteeda adaa mas-uulka ah. Inaa aad u farxdid oo noloshaada qurxisto adaa mas-uulka ah, qofkaas mas-uulka ma. Laakiin isagoo mas-uul wuxuu ka yahay qaybtiisii baartiga isaga laga rabay, waajibaadka saaran asugu soo baxo. Intaas adiga farxadda qaybtiisa kaa siinaysa. Laakiin anaa xoogaa caajisay, Muu ii jaaso ii badbooda ma aha saa ciyaar qof lagu doorto maaha. Marka nolosha guurkuna mar walbana maaha aan faraxsanaado habeen maalin muusiga ay shidnaato may. Nolosha guurka wax way ups and down. Maalina waa la faraxsan yahay, waa la qanacsan yahay, waa la isu dhow yahay, waa la isjecel yahay, close baa layahay. Maalina xoogaa khilaaf baa jira, waa la isqaniinsan yahay, waa la kala fog yahay, wada hadal baa socda, muran baa jira, waxbaa la isku haystaa. Waxay iyadana u baahan tahay xikmad iyo xallin iyo hoos u fiirin.
Aad iyo aad. Hal iyo laba marka haddaan xulashadaas u baahdo, macnaha si specific ah, hal iyo laba iyo saddex maxaan qaadan karaa? Tusaale, haddaan aniga Ibraahim ahaan aan rabo qof igu habboon inaan xusho.
Okay, ka Ibraahim ahaan anigu kaagama jawaabi karo baahidaada, saan baahidaada moogi. Laakiin see ka baahis cumuuman haddaan u hadlo, qof dhalinyaraha waa fahmi karaa baahidiisa inta asaasiga u ah. Dee may waa qof daacad isaga u ah oo daacad u raba, yani waxba yuusan 100% jacaylkii indhaha la'aa isku qaadin, laakiin dee inuu adigu yani daacad ku yahay oo kuu baahan yahay noloshiisa inaa ku jirto, inuu rabo inuu lamaano yeesho uu dego, iyo asaasiyaadkii kale oo ahaa diinta iyo akhlaaqda iyo magaranaysaa edebta iyo guriga wanaagsan inuu kasoo jeedo, garashada, sifooyinkaas kale waa soo raacayaan, laakiin asaaska waxa inuu daacad ka tahay adigana uu ku rabo.
Halkaas aan ka dhexgalay, Caishahay, waxaa jira dad shaki badan ka qaba dadka inta aan laisla gurigelin oo hasaabuhu uu socdo, ma aragtay, dabeecad wanaagsan soo bandhiga. Dadka noocaasa ma ku saxan yihiin shakiga noocaasa? Macnaha waxay ka walwalayaan hadhow qofkan markaa la aqal gasho ama dabeecad qaanada kala soo baxa, dabeecad cusub.
Horta run ahaantii qofka marba inuu walaaco waa gar. Yacni qofka fully uma aqoon kartid si saxa 100% ilaa aa guri la gasho oo hoy wadaagtaan. Subxaan Allah, shay sir ah baa jirta oo guurku leeyahay. Yacni dadka jeera intaa isguursataan guri wada gashaan, qofka 100% dhab uma aqaan kartid. Subxaan Allah, by the way, psychologygana waxaa lagu sheegaa inuu qofku afar shakhsiyadood leeyahay, afar shakhsiyadood kala duwan: mid isagu isku yaqaan, mid dadku u yaqaanaan laakiin isagu suu aqoon isagu si yahay, mid macnihii dadka markuu la joogo soo baxda, iyo mid markaasuu kaliga joogo, yani alone soo baxda. Qaaliban waxaa la dhahaa qofku hortu shakhsiyadiisa ugu dhabsan waa markuu keliga yahay ta soo baxda, wuxuu sameeyo, wuxuu ku fikiro, wuxuu yani dadka kale iyo xiriirada kale uu leeyahay ku qiimeeyo, isuu arko. Kulli taas waxay caddeysaa wuxuu yahay.
Si fiican.
Marka qofku inuu walaaco dee way tahay, laakiin tawakala cala Allah. Wax walba risk waa leeyahay, wax guulna waa leeyahay, manfacadna waa leeyahay. Almuhim waxaa ka muhiimsan in qoys xalaal halkaa lagu dhiso, laakiin dabeecadaha xataa bilowga waxaa jirta dabeecad aad garan karto inaad u dulqaadan karin. Shay baa jirta cajiib ah, Ibraahimo. Waxaa jirta shay horta qofka lamaanaha aad dooranayso laba shay waana ka fiirsaa: shay aa ku dooratay, dabeecado wanaagsan aa ku dooratay, iyo dabeecado qalafsan aa ugu dulqaadan kartid. Inaga badanaa taa wacyi ma lihin. Qofka dabeecadaha dhanka wanaagsan kaliya ka fiirinaa. Lacalla anu hadda shakhsiyan anugu dadka bakhiilinta aad baan u nabcahay. Qof gacan furan baan ahay, qof gacan furan baa guri gacan furan kasoo baxday.
Raggaad ku dhaga hadlaysaa midha ragga bakhiilinta oo Ibraahim ka mid yahay.
Aad weyn, aad weyn. Anigu bakhiil, aniga bakhiil meel iskuguma iman karno. Bal xataa isfahan maa tiraahday, guur maa tiraahday, xataa wada silma goyn karno ma aaminsana. Imagine anuu hadda qof waxaan ku qaatay anuu og inuu bakhiil yahay, inuu bakhiil yahay, guurkaas natiijada kasoo baxaysa maxay tahay? Iyo intee wada joogi karnaa, intee safar garayn karnaa, yani intee sii wada jiri karnaa ani asaga?
Ay, adoo og bakhiilka inaad neceb tahay iyo isagoo bakhiil ah haddaad isku soo aadaan.
Waaba dhibaatada taas. Marka wacyigaaga wax weeye inaad garatid qofkaas sax waa dabeeca qalbigiisa wanaagsan waan jeclahay, dadaalku nolosha kula jiro iyo hankiisa waan jeclahay, dabeecadiisa iyo deganaantiisa waan jeclahay, laakiin sifo aan ugu dulqaadan karin buu leeyahay, ka tag, fadlan ha guursan intee goorgoor tahay.
Waa sax.
Waayo sifo aadan adigu tolerate garayn karin qof hadaa ku raacdo, isla sifadiibu qofkii wataa dee. Maalintii taas isku hor timaado adna ma liqi kartid, isaguna ma bedeli karo, waa dhibaato. Marka choose wisely, dooro qaab xikmadaysan, kuna dooro qofkaa dooranaysid sifa aa ugu dul qaadan kartid. Hadda masalan adigu waxtaa qof kulul, imagine qof kulul oo gacan qaadan inaa sifadaa ku raacdo, imagine meesha.
Marka waa inaad qof qabo wareysataa miya saa u baabi'isid?
Cagsigaaga qabo oo adigu baabi'in kara oo hadhowna yani adigana ku dulqaadan kara oo caradaada nuugi kara, adigana dee mogtahay aad ka dareemi kartid inaad space haysatid iyo mogtahay. Marka waxaad awoodeeda leedahay oo ku dulqaadan kartid ku dooro qofka. Realistic noqo markaad dooranaysid, caadfad kaliya ha fiirin.
Aad iyo aad. Adiga maxaa wax ku dooran lahayd?
Waa su'aal shakhsiya. Taas ma jecel inaan ka jawaabo, waayo maadaama gabar gayaan doonahay mar hana waxayga mid iska keeno.
Markaad soo koobto laakiin.
Takriigayga Laakiin aham shay waa labada hadda shay aan sheegay. Kow, waxaan ugu dulqaadan karo, I know qofka more hadda xooga weli waxa saara inta wacyiga kor u kordhay aada u ziyaada aan dareemi karo shayga ugu dulqaadan kara xooga saaraa. Okay, waxaan dhahaa waa nice, wuu ducaa fiican yahay, wuu akhlaaq badan yahay, wuu qalbi wanaagsan yahay, wuu diintu ku fiican yahay. Anu aad baan jeclahay qofka Cibaadada.
Jeebkiisu waa buuxaa.
Haa, jir ahaan waa dhisan yahay, caqli ahaan waa dhisan yahay, lan waxa ugu muhiimsan qofka ku dooranaa maskaxda. Laakiin xooga waxaa saaraa dabeecadiisa qalafsan baan waa qodqodaa marka qofka macnihii ma bakhayr baa, ma khayr mas-uul baa, ma dabeecad xun yahay, maaminka buu caroodaa.
Sidee arrintaas lagu ogaan karaa marka?
May, way soo baxaysaa. Laga yaabo inay blinkiye kusoo baxdo sakimo, laakiin way soo baxaysaa, give it time.
Macnaha dabeecadiisa waxaa ku tijaabinaysaa inaadan telefoon ka qaban weyso xilli aad balasatiin inaad ka dhuumato macnaha.
Xataa marmar qaarkood inuu sacaraysiiyo isagoo khalad jirin. Xataa waxaan eegi kar ka ninnimo ahaan soo mas-uuliyaddeeda u qaadi karo, ii sasabi karo, yani iga caqli badan karo, yani uu ii sasabi karo oo ii soo jiidin karo. Lana dumar baanu ahay, mogtahay, dumar waxaanu ahay, hormoonkayga maamula, mogtahay. Marka waxaa imaanaysa xilli aan walacahay, xilli aan uur leeyahay, xilli aan naas nuujinahay, xilli aan umulahay, haddana raba aan qalanay, xataa lagu qaleemiyay. Marka xilliyadaas adag waxaa u baahan tahay that man, ninkaas derbigaas ah, waxba aan rogrogin, gabar yaroo buqbuqday aysa guri ka saari karan oo moodkiisa bedeli karan oo saanta ku kala tuuro ku dhaho, maxaa isla haysaa, yani oo si kaftana qosol shakada kaaga dhameeyo, oo hadhow inta aad xishootid aad dhahdid, waa khaldana hadda, I am sorry. You know that guy, yani strong guy oo laakiinse ninka marka saa loo fiiriyo sidii gabar yar cararayo, albaabada intuu isku dhufto uu dhuumashada ciyaaraya, kadibna dhahayo hala isasabo, hala isoo celiyo oo waa laga gardarnaa iyo that type of guy. No, that's not my type.
Asagii baa dhahaya lasoo celiyo.
Isagii baa gabar yari soo princess ah, yani waa shakhsiyad aad yani kanin ahaan ku habbooneen.
Waayahay. Laba su-aaloo kooban aan rabaa inaan halkaas kugu daro, maadaama maxaad qofka wanaagsan ku xulanaysaa aynu ku guda jirno weli. Markii la socosho kadib guur baa la tegayaa. Marka caqliyan adiga ama maskixiyan ama tala ahaan maxay kula tahay, macnaha guurka muxuu ku wanaagsanaadaa?
Okay, waa fahmay. Horta Ibraahim, waxaan rabaa inaan kuu sheego, humanku laba xiriir buu asaasanba ku dhex jiraa. Midna waa bilowgiisa oo waa yaraantiisa, waa hooyadaaba taalaha baa u dooro qofka, asagoo ma doorto. Midna waa miduu asagoo asaasanayo guri uu mas-uul ka yahay, gabadhiina hooyo ka tahay oo marwo ka tahay, ninkiina zawj ka yahay oo mas-uul ka yahay, hogaamiye ka yahay. Gurigu dooranayo qofku uu mas-uuliyadiisa dhabarka u tuuranayo Ilaahay hortiisa, yani weliba gabadhaa ku guursanayo sunnada rasuulka iyo kitaabka Ilaahay gabadhaa ku guursanayo, reerkeeda kasoo qaadanayo. Gabadhuna sidoo kale ninkaas inay mogtahay zawj ahaan ka dhigato oo wehel ka dhigato, uu adeecdo, uu hogaamiyo, iyadoona ku raacayso. Waxaa loo baahan yahay in si saxa laisula falgalo, in shakhsi ahaan laisfahmo, in laga run sheego qof walba wuxuu yahay, waxaasaan ku fiicana, waxaasaan ku xumay. Qofkii inuu qof kale ku ogyahay wuxuu ku qaadan karo, wuxuu ku qaadan karo, wuxuu ugu dulqaadan karo, wuxuu ku sabri karo, wuxuu ku sabri karin. After thatna xoogga la saaro gurigaas, xoogaa yaroo maxaba ah, jacayla, iyo xoogaa yaroo naxariisa, iyo xoogaa yaroo kalgacala.
Maxaa loo yaranaya? Ma la badiyo ileen waa naxariis, kalgacal oo ma la
Fiican tahay in la badiyo, intii la doono la badiyo. Yani laakiin xoogaa la isu geegeeyey baa wixii Waa kaa baa waxay qurxinaysaa, mogtaa, sida ubax kala badan.
Oo mushakal ah. Macnaha wax walba haddii laga badiyo waxaa leedahay khatar baa ka imaan karta. Naxariista hadday badato naftigeeda qof baa isla kala tegaya.
Hadduu wuxuu doono sameeyo amase inuu ubax ku dhex jiro, Beer ku dhex jiro, amiir yahay, haa, iyada ruuxadeeda.
Inuu amiir yahay.
Laakiin always wallahi naxariistu, roonaanshuhu, rasuulka sal alay xadiis wuxuu ku dhahay ma rifqu shay-an ilaa zaanah, yani rifqigu shay uu ku jiro wanaagu, dabacsanaanta meel ku jirto aysan qurxin ma jirto. Marka taasina waa wax muhiim jiddan ah. Marka wax xoogaa yar loo sugan keenay oo de laa perfect noloshu noqon mayso. Inay equationkii dhamaystirto, tiradii la rabay inay buuxiso, qoyskuna noqdaan lamaana qurux badan, dulqaad iyo naxariis iyo jacayl iyo kalgacayl iyo isu dulqaadasho iyo isgarab istaagis iyo ay noqoto, mogtahay, iyo priority-ga xooga la saaran gurigeygana ilaashana, caruurteedana korsano, aysan noqon maalin walba vacation baan ku jirnayo, we are happy.
In taas bilcagsigeeda guurka fashilmana muxuu noqon karaa?
Guurka fashilma horta waa guurkan wada hadal jirin, lamaana aan wada hadlin oo cabashooyinkooda si degan wada hadlin, oo aan waxay ku fiican yihiin isku amaanin oo isku support karayn, lamaana aan isgarab istaagin oo ismotivate garayn, yani waxaan ka wadaa isdhiirigelin. Lamaanayaashaas dhan waxaa ku dhacda in gurigooda dumo, waayo mushkiladda fiiri, laga yaabo koob halkaa uga tagtay, macuus halkaa ku tuuray, Maalin ay maqnayd, maalin uu maqnaa, waxaa la uruurinayaa khaladaad badan oo dhacay maadaama la kala aamusan yahay. Khaladaadka marka la ururiyo waxay noqonaysaa dabaq, building bay noqonaysaa, lama xalin karo, maalin dambe la kala boodaya. Laakiin haddii
Macnaha khaladka isla markaasaa la xaliyaa leedahay adiga?
100% si laiskugu caafimaad qabo. Imagine qof lamaano oo ku ag hurda oo noloshiisa iyo masiirkiisa kugu xiran yahay, adiga kugu xiran yahay, oo caloosha kugu haya.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato aan yarayn. Yani inay wax hadda ama fikir kale kaa aaminsan, lacagta inaad kala bakhayraysid, kaa aaminsan inaad qalbi ahaan aad u furnay, aaminsan inaad daacad u hayn, aaminsan inaad khiyaanayso, meesha wax ka jira fiiri, aaminsan xataa aragtidiisa inaad ixtiraamayn. Marka dhammaan aan wada hadlin gurigood waa dumaa, laa maxaal. Ama nolol waxay galaan waxaa la yidhaahdaa yani kala tegitaanka aamusan, yani dalaaqii waxba kama dhina, laakiin waa la kala aamusay, caruurtaa la korsanaya, waxba la iskuma darsado.
Meeshaas nolol farxadeed iyo jawi fiican kama jiro.
Sidii rasuulkeenu sal alay wasalam, sunnadii rasuulka, sunnadii adduunka midna kama jirto, sunnadii ilaahay midna meesha kama jirto. Yani dad dhibanayaal isu ah oo si buuxa ah baa meesha jooga.
Marka waxay keenaysaa fashilka guurka halkaasuu ka imaanaya.
100%.